Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu ku falanqeyn doonaa ama aynu ku eegi doonaa weerar ay ciidamo deegaanka ah ku qaadeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan hoostaga degmada Maxaas iyo gobolka Hiiraan oo kamid a meelaha ay kooxda haystaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhankaas iyo Shabeellada Dhexe, deegaanka Yaaqle oo iyadana dowladda federaalk ee faahfaahino kasoo saartay duqeymo xoog leh oo laga fuliyey, khasaaraha dhinacyadaasi ka dhashay iyo sidoo kale howlgallada socda ayaynu eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin. Mustafa Cali Cadow ayaa qeyb igala ah. Mustaf, soo dhowow. Aynu ku horumarno weerarkii ka dhacay degmada Maxaas, deegaana hoostaga. Marka hore faahfaahino guud inaga sii.
Shukri, aad mahadsan tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa macawiisleyda ee loo yaqaano deegaanka waxay weerar ay ku qaadeen meel aanan ka fogeyn degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkan waxaa lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Goobo. Waxa uu 12 kilomitir u jiraa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shukriyey, khasaare kala duwan ayaana ka dhashay weerarkan ay ciidamada dadka deegaanka ay ku qaadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyo, waxaa weerarkan, sida dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen, lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale hubka ay lahaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana halkaasi laga soo qaatay. Ciidamada dadka deegaanka ee weerarkan fuliya ayaana, Shukri, waxaa la sheegay in iyagoo nabadda ay halkaasi ay dib ugu soo laabteen, sidoo kalena ay gaareen goobihii ay markii hore weerarka ama duulaanka ay ka qaadeen. Dadka deegaanka saraakiishooda oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in weerarkan sidii loogu talagalo u dhacay, qorshuhuna ahaa bartilmaameedka xubnahaas ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka loo eego weerarada noocan oo kaleeta, Shukriye, dhowr jeer oo kala duwan gobolka Hiiraan waa ay ka dhaceen. Waxaynu xusuusanaa in bil ka hor weerar kale oo isagana ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Waabweyn lagu dilay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka mid kalena lagu dhaawacay isagoona qorigiisa la qaatay. Sidan oo kale weerar kale ayaa isagana waxa uu horey ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Mabaax. Waxaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale sargaalkan uu ahaa sargaal si weyn looga yaqiinay gobolka Hiiraan, sidoo kalena maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horey ay dil toogasho ah ay ugu xukuntay. Marka si guud weeraradan waxay noqdeen kuwo joogto ah. Mabaax ayuu weerar ka dhacay, Waabweyn ayuu ka dhacay, Gooba ugu dambeysana xalay ayuu ka dhacay. Marka ciidamada macawiisleyda weli waa ay wadaan weeraradan. Waxay ku soo aadayaan xilli markaasi kooxda Al-Shabaab ee inta badan dhowr bilood kahor ay la wareegeen deegaano 3 sano kahor ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Laakiin ciidamadii dadka deegaanka, Shukriya, ma aynan quusanin oo weli rajo ayay deegaanadaasi ay ka qabaan qaarkood in ay weli ay dib ugu laabtaan. Marka laakiin weeraradan ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ayayna sidoo kale ay bilaabeen ciidamada dadka deegaanka oo lagu bartilmaameysanayo goobaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiinta qaarkood iyo sidoo kale dadkuba waxa ay bogaadiyeen tallaabada ay markaasi qaadeen ciidamada dadka deegaanka ee lagu dilay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka si guud waxay u noqonaysaa in xaaladdu ay noqoto in kooxdu ay feejignaan ay keli karto xilli kasto iyo in weeraradan haddii ay sii bataan ay dhibaatooyin kale ay markaasi imaan karaan. Marka waxaana loogeyn sida uu xaalku noqonaya, laakiin waa weerarkii saddexaad oo muddo kooban gudahood ilaa dhowr deegaan oo kala duwan lagu qaaday, sidoo kalena lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab.
Waaya, dhanka gobolka Shabeellada Dhexe duqeymo ayaa ka dhacay, faahfaahino ayaa kasoo baxay khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhanka Shabeellada Dhexe haddaynu eegno markana bal.
Shukri, aad mahadsan tahay. Duqeymo culus ayaa xalay saqdhex waxaa laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Yaaqle. Waxa uu 7 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan yahay deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa ku sugnaa dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxaa lagu sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradoodu ay gaarayso sideed xubnood in lagu dilay weerarkan ka dhacay deegaankan lagu magacaabay Yaaqle oo koonfur kaga beegan deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bartilmaameedku waxa waa sida ay dowladdu ay sheegtay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu sheegay in dadka beeraleyda ee deegaankaasi ku noolaa ay dadkana ay dhibaateynayeen, sidoo kalena Laga dulqaaday dhibka ay dadka deegaanka ay ku hayeen, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka Shukriyey, duqeymihii ayaa dib usoo laabtay oo dowladda federaalk Soomaaliya dib ayay usoo celisay duqeymihii lala beegsan jiray xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayay deegaanada ay inta badan ay ku sugan yihiin. Marka duqeyntan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay tahay duqeymo kale oo ay horey markaasi ay ciidamada ugu fuliyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, qeybo kamid a Hiiraan iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka. Marka duqeymo ayaa dib usoo laabtay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in duqeymahani ay weeqi karto awoodda kooxda Al-Shabaab. Marka waxa uun kulleytaba ay noqonaysaa in dowladdu ay sii wado, iyadoo aynu ognahay in howlgalladii iyo dagaaladii kooxda lagula jiray ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay istaageen, inkastoo Shabeellada Hoose ay deegaano muhiim ah ciidamadu ay maalmihii ugu dambeeyey la wareegayeen, laakiin labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma jiro wax howlgal ah oo ka soconaya deegaanadaasi.
Waaya, gobolka Hiiraan sida aad sheegtay Mustafa, haddii aynu kusoo laabano, dadka deegaanka weli rajo ayay qabaan ah deegaanada in dib loogu laabto, balse deegaanada ku hareereysan ama gobolada kale ku hareereysan wax howlgala ah kama socdaan. Maxay muujinaysaa in dad shacab oo is abaabula ay xubno sare iyo kuwo kamid ah xubnaha kooxda Al-Shabaab ay markasta weerar qarsoodi ah ku qaadaan? Maxayse muujinaysaa in deegaano Al-Shabaab ka taliyaan inta gudaha loo galo lagu soo dhex jiro xubno iyaga ka tirsan, dibna looga soo laabto?
Shukri, tani waxa ay muujinaysaa in weli dadka deegaanka ay rajo badan ay ka qabaan in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, balse aynan garab ka haysanin dowladda federaalk Soomaaliya oo looga baahnaa dadkan in la taageero, garab istaagna loo muujiyo. Hiiraan oo keliya ayay ku kooban tahay in weerar lagu qaado goob ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, xubno laga dilo, hubkii laga soo furto, kadibna ciidamadii si nabad ay deegaankoodii ay dib ugu soo laabtaan. Waxay tani ay muujinaysaa in dadka ay weli u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, laakiin aynan garab haysanin.
Waaya, waa dadka deegaanka oo keliya dadka gobolka Hiiraan ka sameynaya weerarada noocaas, mise ciidamada dowladda ayaa jira?
Shukriye, ciidamo dowladeed ma jiraan, laakiin ciidamada macawiisleyda deegaanka ayaa inta ugu badan iyaga weeraradan fuliya oo Al-Shabaab ku weerara goobta ay markaasi ay ku sugan yihiin. Waxaynu ognahay inta uusan bilaabanin dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab in sanadii 2022-kii Al-Shabaab lagu weeraray deegaanka lagu magacaabo Booco oo jinka webiga Shabeelle ku yaalo. Xilligaasi waxa ay ciidamada dadka deegaanka ay weerareen maxkamadda ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, inkastoo weerarkaasi uu ka dhashay khasaaro u badan dhaawac oo ciidamadii dadka deegaankan ay dib ugu soo laabteen Beledweyne xilligaasi oo ay ka ambabaxeen. Marka weeraradan ku dhufoo ka dhaqaaqda ah waa ay jiri jireen oo ciidamada dadka deegaanka inta badan waa ay samayn jireen, waayadii ugu dambeeyeyna waa ay soo bateen.
Waaya, waa mahadsan tahay. Falanqeynteena caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka.
Maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.